Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Madaxtooyada Hirshabeelle oo sheegtay in guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Hiiraan ay isbaarooyin xaddhaafa ay dhigteen wadooyinka gobolkaasi iyo gaadiid halkaasi ku xayiran. Dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka oo xalay ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dadkii ku noolaa xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne oo barakac bilaabay kadib cabsi xoogan oo ka taagan in webiga Shabeelle uu ku fataho magaaladaasi. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ay sheegtay amaba difaacday masaajidda magaalada Minneapolis maadaama dad lagu weeraray halkaasi. Dibadda waxaa ugu waaweyn 27 qof oo ku geeriyootay goob dahabka laga qodo oo ku taala dalka Peru. Dowladaha Mareykanka iyo Sacuudiga oo dib u eegis ku sameynaya xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha May sanadka 2023. Xasan Nasiib ayaa soo saaray warkeenii, waxaana diyaar la Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Maxamed Awees. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxtooyada Hirshabeelle ayaa sheegtay in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan ay isbaarooyin xaddaaf ah dhigteen wadooyinka gobolkaasi, iyadoo halkaasina la sheegay inay gaadiid ku xayiran tahay. Cabdiraxmaan Axmed ha inoo faahfaahiyo.
Madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa sheegtay in degmooyinka gobolka Hiiraan ay ka jirta xaalad soo kororto oo ah in isbaarooyin lasoo dhigay degmooyinka qaar. Cabdikariin Nuur Doobyar oo ah la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in gaadiid fara badan oo ka yimid gobolka Galgaduud ay ku xayiran yihiin degmooyin ay ku jirta Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan oo isbaarooyin ay soo dhigteen maamulka, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu xusay in sababta ugu weyn ee arrintaani loo sheegay in maamulka degmooyinka ay kasoo horjeesteen in canshuurta gobolka la mideeyo, islamarkaana lagu rido qasnada wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabeelle si canshuurta ay u mideysmato.
Hirshabeelle hadda culeys badan inteeda kale kama jiro, laakiin maalmaha waxaa soo cusboonaaday jidkii ka imaanaya gobolada dhexe oo soo marayay Hirshabeelle oo ilaa iyo Soomaalida isku xiraya ayaa xoogaa problem ka jira dhinaca Hiiraan. Problemkaas wuxuu ka bilowday madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasaaradda maaliyadda waxay codsatay in la mideeyo calashaan canshuuraha labada gobol si maaragtay dhaqaalaha soo galay wadanka oo u maro systemka calashaan stateku leeyahay. Marka waxaa ka biyo diiday barasaabka gobolka Hiiraan, isagoo markaas ku andacoonayay inuu maarata dagaal ku jiro, laakiin aan aysan cudurdaar noqonin arrintaas. Dagaalaan ku jiraa ure, marka maadaama aan dagaal ku jiro oo aan Shabaab dagaal kula jiro, ma rabo in calashaan wixii dhaqaalaha gobolka soo gala inay maaragtay ay stateka iyo intiisa kale aadaan, ma rabo in anigu toos gacanteeda ugu soo dhacaan rabaa ure. Arrintaasina arrin maamulka iyo systemka nidaamka caadiga ka hor imaanaysa weeye. Kadibna maamuladii qabaa'iladii kale ayaguna arrintaas oo stateka wax ka deganaa ama Hiiraan wax ka deganaa ayaa ka xanaaqay. Jidadkii oo dhan baa qolo walba isbaarigoona u dhigatay. Walaal, kuwa lasoo kordhiye waaye, kuwa lasoo kordhiye waaye. Midda hadda ugu darana waxay taallaa Matabaan. Degmada Matabaan ayaa maamulkii degmada joogay waxay hor dhigteen baabuurtii jidkaas maraysay oo Galmudug iyo ka korba ka imaanayso ilaa Xamar iyo usoo jeeday iyo goboladan dhexe oo dhan ayay horta ka istaageen, iyagoo dhahaya calashaan maadaama canshuurtii barasaabka gobolka uu leeyahay anaa gooni u qaadanayo, calashaan annagu waa inaan halkan ku qaadanaa. Waxay ku andacoonayaan maadaama barasaabka uu leeyahay calashaan waxaan rabaa in wixii canshuur ahay ay aniga gacanteeda kusoo dhacaan, oo u diiday inay galaan systemka maaliyadda stateku leeyahay inay galaan ay diideen. Waxay leeyahay uu diiday calashaan barasaabkii, waxay leeyihiin annaga barasaabka inuu lacagti qaato annagu wax aan kuma qanci karno, maadaama aysan system noo dhexeey gacantiisa aysan gelaynin, ma aqbali karno inuu nin kale u qaato oo barasaab gobola.
In muddo ahba deegaanada iyo degmooyinka dhaca maamulka Hirshabeelle waxaa ka jiray isbaarooyin xad dhaaf ah, kuwaasoo ay dhibaatooyin badan ay ku qabeen dadka safarka ah iyo wadayaasha gaadiidka ee isticmaala wadooyinkaas.
Markaana dagaal xoogan ayaa u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa xalay waxa uu ka dhacay jihooyinka waqooyi galbeed, waa waqooyiga iyo galbeedka ee magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu socday dhowr saacadood, waxaana meelaha qaar la warinayaa inay madaafiic ku dhaceen. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Magaalada Laascaanood ayaana maalmihii dambe waxay ka caaganeed dagaalka ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka, inkastoo weli ay isku horfadhiyaan duleedka magaaladaasi. Markaana dadkii ku noolaa xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne ayaa barakac bilaabay kadib cabsi xoogan oo ka taagan in webiga Shabeelle uu ku fataho magaaladaasi. Wareysi arrintaasi la xiriirta waxaan la yeelanay waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey cabsi xoogan ay ka jirtay magaalada Beledweyne, biyuhuna ay godoomiyeen tuulooyin dhowr ah ee dhanka waqooyi iyo galbeedka kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa habeenkii xalay saakayto waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Beledweyne barakac ay sameynayaan qaar ka mid ah qoyska degan meelaha sida weyn ay biyuhu ugu soo baxaan ee xaafadda Kooshin iyo Dhagaxjibis meelaha ka mid ah. Dadka waxay gaarayaan qaarkood deegaanka Ceel Jaalle ee dhanka bariga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ah goobaha intaba dadka ay u barakacaan xillada ay dhacaan fatahaadaha. Guddiga gurmadka markaa fatahaada gobolka Hiiraan ayaa iyaga dadaal ballaaran waxay ugu jiraan in la hakiyo biyaha, maadaama inta badan lagu guulaystay tijaabadii ugu horreysay oo biyuhu xilligan oo kale dadka ay ka barakici jireen. Qaar ka mid a xaafadaha haatan aan kula hadlayo warka iga soo gaaray waxay sheegayaan in xaafadda Kooshin meelo ka mid ah haatan dadka ay la tacaalayaan, xaafadda dadkii isxilqaamay ay la tacaalayaan inay biyaha xaafadooda ay ka badbaadsadaan, inkastoo meelaha aadka u jilcsanna guddiga ay sameeyeen inay carro fara badan la geeyo, dadka ay markaasi ka qayb qaataan sidii biyaha loo hakin lahaa. Taa dadaalka uu soconayo waxaa barbar socota barakac ay samaynayaan dadka xaafadaha ee kala duwan ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, sida xaafadda Kutin oo kale, xaafadda Kooshi. Habeenkii saaka dadku alaabooyinkooda ayay geysanayeen meelaha taagiga ah ama guryaha aysan biyaha gelin ee ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xaafadda Kooshin oo kale, halka loo yaqaano Heliberdo, waxaa haatan lii sheegay aan kula hadlayo qad tooskaan ugu jiro inay biyuhu ay ku bilowdeen, dadkuna ay markaas ay alaabooyinkooda ay ka guranayaan xaafadahaasi. Dadka saakayso inta badan waxaad moodaa inay shaqaysa u dhaqaaqin xaafadaha qaar ay iyaga markaas la tacaalayaan biyaha. Habeenkii cali xaafadda Holwadaag, Laanta Ilaac, waxaa laisoo sheegay inay biyo fara badan ay ku fataheen, dadkuna ay halkaasi ka barakaceen xaafadda Holwadaag ee Laanta Ilaac, sida ay dadka deegaankaasi aan xalay ay la soo wadaageen.
Aad buu u mahadsan yahay Cismaan Aadan. Markaana xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay ka go-an tahay inay difaacaan masaajida magaalada Minneapolis dadka weerarka ku haya. Ifraax Axmed Xuseen ayaa ka waramaysa.
Xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa booqatay masaajid Al Raxma ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo dhowaan dab la qabadsiiyey, iyada oo la xiray ninkii falkaasi ka dambeeyey, kaasi oo sidoo kale horey iskugu dayay masaajid kale inuu gubo. Ayay sheegtay in markii masaajidkan la weeraray ay xustay in loo baahan yahay in la garab istaago masaajidada, islamarkaana shaqsigii dhibka geystay ay tahay in maxkamad lasoo taago. Waxay intaasi ku dartay in hadda laga shaqaynayo sharciga lagu difaacayo goobaha cibaadada. Ninka loo xiray gubidda dhismaha masaajidka ayay Ilhaan sheegtay in sidoo kale waraaqahan jabaad ah uu soo gaarsiiyey xafiiskeeda.
Wallaahi waa xanuun weyn. Dad meeshii ay u imaadeen in ay ku tukadaan oo Ilaahay ay ku caabudaan masaajidka Ilaahay, maanta in argagixiso uu dareemo waa wax laga calool xumaado. Waxaan rajaynayaa dadka masaajidka sidii ay horey u imaan jireen inay ugu soo laabtaan. Waxaan ka hadalnay in aan u baahannahay sidii in masaajidka iyo Muslim communityga loogu gargaaro, ama dhinaca resourceska iyo taakuleynta ha ahaato, ama dhinaca securityga oo kaleeto, kaamerayaal iyo security guard iyo police response, ama ha ahaato qofkii argagixiska mas'uulka uu ahaa in la xiro, maxkamadna la saaro. Wuu vandalize gareeyey xafiiskeena. Wuxuu kaleeto noo soo diri jiray waraaqo tiro badan, mid ay ahayd sawir Asiga oo ku kaadinayo Qur-aan. Waxaan aniga aaminsanahay, dadka waxay leeyihiin hala sugo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in uu yahay qof diinteenna iyo dhaqankeenna midabta koor ku hayay oo rabay in uu dilo dad Muslimiin ah.
Dhacdooyinkan oo kale ayay dalka Mareykanka hore uga dhaceen, kuwaasi oo ay geysanayaan dad uu ka buuxo Islaam naceebka.
Waxaad dhageysanaysaan warka subax ee KNN. Markaana wararka dibadda. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, xilli ay xiisad u dhexeyso Aqalka Cad iyo boqortooyada. Wakaalada wararka dowladda Sacuudiga ee SPA ayaa sheegtay in kulanka Jake Sullivan iyo dhaxal suga Maxamed bin Salmaan uu ka dhacay magaalada Jiddah. Warbixinta SPA ayaa lagu sheegay kaliya in labada nin ay dib u eegis ku sameeyeen xiriirada istaraatiijiga ah, iyada oo kulanka ay qeyb ka ahaayeen saraakiil kale oo Mareykan ah. Goor dambe, Jake Sullivan ayaa ka qayb galay kulan dhex maray dhaxal sugaha, la taliyaha amniga qaranka iyo la taliyaha amniga qaranka Imaaraadka Carabta Sheekh Tahnoon. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, 27 qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay goob dahabka laga qodo oo ku taala dalka Peru, waxaana shilkan ugu xumaa ee macdan qodista ee dalkaasi ka dhaca muddo tobanaan sano ah. Saraakiisha ayaa sheegay in labada qof laga badbaadiyey dabka, balse lama filayo in dad kale oo ay badbaadeen. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen KNN saaka waa naga intaa.